Maanta waxay noo bilaamatay bishii Ramadaan. Sida wada ogsoonahay, bisha Ramadaan waa bil soon Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa loo soomayo. Waa bil qiyaamuleyl oo Ilaahi subxaana watacaala la hor istaagayo oo salaado badan la tukanayo in ka badan intii hore la tukan jiray. Waa bil Qur'aanka la akhrisanayo oo Ilaahi subxana watacaala Qur'aankiisa in badan la akhrisanayo, maadaama ay tahay shahrul Qur'aan. Waa bil duco oo Ilaahi subxana watacaala xaggiisa yani duco badan laga dalbanayo, isla markaana dembi dhaaf iyo makfiro iyo raxmad laga dalbanayo in ka badan intii hore, maadaama ay jirto wakhtiyo fadli badan oo bishan ku jira oo kala duwan. Waa bil masaajida aynu ku kulmi doono, masaajiduna ay camirmi doonaan in ka badan intii hore, sababtuna ay tahay in salaado ka duwan salaadihii hore aan tukan jirnay shanta ahaa in lasugu imanaya masaajidadii, oo dadka markaa masaajidada ay marayaan oo ay ku cibaadaysanayaan oo in badan waqti ku qaadanayaan. Waa bil dadku ay guryaha ku qaataan oo ahelka iyo asxaabta lala qaato, ama ha lala afuro ama ha markaa ha lala suxuurta eh. Waa waqti guryaha in badan lagu qaato. Laakiin waxaan isweydiinaynaa su'aal aad u muhiima oo noqonaysa: waa maxay duruusta aynu ka baran karno bishan Ramadaan? Bishan Ramadaani waa bil Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa lala noolaanayo. Waa bil ay ku jiraan laxadaad aad u qiimo badan oo la rabo qofku Ilaahay subxana wataala inuu xaggiisa ahaado oo mar walba Ilahay subxana watacaala xaggiisa isku xidho. Waa bil uu qofku samaynayo safa ruuxi ama inuu naftiisa dahiro, yacni naftiisana uu markaa cusboonaysiin uu ku sameeyo. Waa bil qofku uu fikir camiiqa uu samayn karayo oo yacni wujuudka Ilaahay subxana watacaala kownkan u keenay uu aad uga fikiri karayo. Waa bil qofku Qur'aanka uu dhegaysan karayo, akhrisan karayo, fahmi karayo, ku tadabburi karayo, isla markaana xasuusan karayo oo macaanida iyo yacni cilmiga daqiiqa ee ku jira uu qofku la rabo inuu la soo baxo. Sidaa daraadeed bishan Ramadaan ee fadliga badan leh, ee waxaasoo qiyama ah leh, ee waxaasoo ka faa'iidaysi ah leh, ee qofku aanu rajaynayn ama aanu hubin in beri ka maalin ay ku soo mari doonto oo markaa gaari doono Ramadaanta soo socota, waxaa muhiim ah in bishan markaa uu ka faa'iidaysto mashruuc shakhsi ah oo dhammaystiran oo uu kaga faa'iidaysan karay bishan Ramadaanna uu samaysto. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa ama podcastkan kooban waxaan iskula wadaagi doonaa 10 shay ood kaga faa'iidaysan karta bishan Ramadaan hadduu Eebbe idmaayo. Soo dhowaada, daawasho wanaagsan. Qodobka koowaad aan soo qaadanayna waxa weeyaan waa inaan Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey ee kitaabullaahi ah inaan waqti siino oo aynu akhrisanno. Habka aynu akhrisanayna waa inay ka duwanaataa habkii markii hore aynu akhrisan jirnay. Haddii markii hore lafdiga Qur'aanka aynu akhrisan jirnay, maanta waa inaynu akhrisanaa macaanida Qur'aanka, waa inaynu Qur'aanka waqti fiican aynu siino, waa inaynu Qur'aanka ku tadabburno, waa inaynu Qur'aanka ta'amul ku samaynano, aad u dhex galno macaanida ku jirta iyo aqoonta ku dhex jirta iyo cilmiga ku dhex jira iyo qaabka uu hadlaya Qur'aanku waa inaynu fahnaa. Waa inaynu Qur'aanka ka dhignaa qayb ka mida nolosheenna. Waa inaynu Qur'aanka aynaan noqon dad ghaafiliinta ah oo Qur'aanka xambaarsan, xifdisan, laakiin waxa uu ka hadlaya iyo qaabka uu hadlaya aan fahansanayn. Saa daraaddeed muhiim bay tahay inaynu waqti fiican siino bishan Ramadaan oo Qur'aanka aynu ku fahmi karayno, isla markaana qayb ka mida nolosheenna uu noqon karayo. Qodobka labaad in soo qaadana waxa weeyaan waa inaad waqti ka mid ah waqtigaaga bisha Ramadaan aad siisaa kutubta tafsiirka akhriskooda ama barashadoodaba. Sababtan usoo qaadana waxa weeyaan waxa aynu ku fahmanaa Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala. Sidaan qodobkii hore soo tilmaamay, waxaan u baahanay bisha Ramadaan inaynu Qur'aanka fahanno oo aynu runtii ku camalfalno. Maaha Qur'aanku yani kitaab Ilaahay subxana watacaala usoo dejiyey in la akhristo oo keliya, laakiin waa kitaab uu usoo dejiyey in la fahmo, lagu tadabburo, macaanida ku jirta lala soo dhex baxo, qayb ka mid a markaa nolosheenna uu noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan isla wadaagi doonaa kutub tafsiir ah oo runtii aad u qiimo badan, islamarkaana inaga caawin doona in Qur'aanka aynu fahanno, islamarkaana aynu dhiganno. Habka aynu dhigan karnaana waxay noqon karaysaa inaynu kitaabka magacaantooda aynu baarno, islamarkaana aynu ka baarno culimo dhigtay kitaabkan, ama qaar Soomaaliya aynu helno, ama qaar markaa ka duwan oo kalba qofka luuqadda uu garanaya ah inaynu baarno, islamarkaana aynu dhiganno. Haddii markaa aynu akhrisan karnana aynu akhrisano, maadaama sharax kitaabkii markaa uu ka bixinayo oo markaa Qur'aankii uu tafsiirayo, aayad walbana markaa tafsiirkeedii uu saarayo. Kutubtan isla wadaagi doona waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Asheekh Ibnu Kathiir, waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Asheekh Alqurtubi ee tafsiirka ah, waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Asheekh Ibnu Caashuur, waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Sheekh Ashacraawi oo loo yaqaano kitaab Alkhawaadir Asheekh Ashacraawi, oo runtii kitaab aad u qiimo badan ah, isla markaana cumqiga fikriga sheekhaas uu markaa Qur'aanka saarayo aad markaa ugu xeel dheeryahay. Waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Asheekh Almawduudi oo Tafhiim Alqur'aan loo yaqaano. Waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Alasaas fi Tafsiir oo uu leeyahay Sheekh Siciid Xawa. Waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Fi Dhilaal Alqur'aan. Kutub runtii aad u fadli badan oo runtii aad u fara badan baa jira, isla markaana Qur'aanka si wacan u dhexgelaya, fasiraya, yani macaanidiisa la soo baxaya, yani wax badanna markaa Qur'aanka inaga fahansiinaya. Marka waa muhiim in hal kitaab aynu ka doorano oo bisha Ramadaan aynu la noolaano, xataa hal jus oo si fiican aad u fahantiin ha noqotee, waa inaad Qur'aanka qayb ka mid a tafsiirkiisa aad barataa oo runtii aad si wacan u fahantaa. Qodobka saddexaad aan soo qaadanana waxa weeyaan waa inaad waqti siisaa barashada siirada Nebiga sal Allahu alay wasalam.
Nebi Maxamed sal alay slam fadli badan buu inagu leeyahay. Inaynu markaa siiradiisa baranana waa wax runtii aad u qiimo badan leh. Mar innaga ayaa nafaheena ku kobcinayna oo Nebi Maxamed sal alay slam kudayashadiisa ayaa inoo fudaanaysa. Yani qaabka uu noolaa baynu wax badan ka fahmanaa, siiradiisa baynu fahmanaa, diintu sida ku timid baynu fahmanaa, habka ay noo soo gaadhay baynu fahmanaa. Marka waa inaad ama akhrisataa ama culimada markaa iyo khubrada iyo fuqahada aad markaa ka dhegaysataa, yani soo tabinaya ee markaa bisha Ramadaan, yani culimo badan oo ka hadasho oo markaa soo tabisa ayaa jira, qaar duuban baa jira. Marka ama waa inaad dhegaysataa waqti ka mid ah aad waqtigaaga aad siisaa, ama waa inaad akhrisataa. Markaa waxaa jira kutub qiimo badan oo laga qoray siirada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaan Alraxiiq Almakhtuum oo leeyahay Sheekh Almubaarak Kafuuri. Waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Asiira Annabawiya oo uu leeyahay Alcaalim Alrabbaani Abulxasan Annadawi oo uu leeyahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay markaa Asheekh Alcaarif Maxamed Saciid Ramadaan Albuudi oo Fiqu Siira Nabawiya loo yaqaano, iyo kutub runtii aad u qiimo badan leh. Almuhiim, waxaa muhiima inaad markaa kitaab ka mid ah kutubta siirada Nabi Maxamed sal slam aad doorato. Haddii markaa aad hesho culimo sharaxaysana ay kaba sii fiican tahayba, oo markaa aad si wacan u dhegaysata oo siiradii Nabi Maxamed sal alay slam aad si fiican u fahantaa, waqti fara badanna aad siisa, maadaama ay tahay bisha Ramadaan bishii dagaalada ugu badan ay dhaceen, bishii siirada Nabi Maxamed sal slam ay ugu awoodda badnayd. Marka aad baa loogu baahanyay in bisha Ramadaan aan waqti siino inaynu fahno siiradii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Qodobka afraad aan soo qaadana waxa weeyaan, bisha Ramadaan waa in waqti ka mid ah waqtiyadeeda aad u khaas yeeshaa inaad qoyska iyo markaa family aad la qaadato oo la noolaato oo waqti aad siiso oo markaa aad meel iskugu wada timaadaan, suxuur aad iskugu imaada, afur iskugu imaada, laakiin waa inaad waqti markaa aad wada qaadataan oo runtii aad aad wada sheekaysataan. Bisha Ramadaan ma aha bil la kala tegayo, laakiin waa bil la isku imanayo, waa bil la wada sheekaysan karayo, waa bil wax badan la isweydiin karayo, waa bil wax la wada dhigan karayo, waa bil cibaado iyo markaa camal labadaba markaa loo baahanya in laisugu imaado. Waa bil lagu odarisi karayo mustaqbalka iyo waxa iman karaya, leanna gurigu waxa weeyaan waa halka mustaqbalka ummadda iyo mustaqbalka markaa yani ciddaa guriga ka mid ahba lagu sii dhiso. Marka waa meel lagu yani tafatiri karayo, isla markaa lagu eegi karayo mustaqbalka yani gurigan iyo mustaqbalka markaa ummadduba sida uu noqon karayo, oo markaa wax badan laga sii fikri karayo. Waa bil lastarbiyadayn karayo oo markaa meel lagu wada tukan karayo, masaajid lasku wada raaci karayo, hal meel wax lagu wada cuni karayo, yani duruus la samaysan karayo, waqti la wada qaadan karayo. Marka waa muhiim in bishan yani ajwaa ramadaaniya guriga laga dareemo, yani isla markaana waqti la wada qaato oo aad la isugu imaado. Qofkuna markaa ay muhiim tahay inuu calal aqal wax yar oo ka midana ha noqotay inuu guriga waxun kusoo kordhiyo oo markaa uu uga faa'iideeyo. Marka waa bil yani keliya aan cibaado keliya lagu fooganaan ee waqtina markaa guriga laga qaato oo markaa lasku imaado, yani ajwaa ramadaaniya la dhisto. Qodobka shanaad isla wadaagana waxa weeyaan, bisha Ramadaan waxaa isbedela jawiga ayaa isbedela oo duruufta ayaa isbedesha, oo qofku waxa uu noqdaa markaa qof ka duwan qofkii hore, maadaama shayaadiintii la xidhay, yani cibaado badan la sameynayo, qofku wuu qoyaya, taqwa imanaysa meeshii. Marka qofku waa inuu wax walba uu qabanaya Ilaahay daraaddii uu qabtaa, waa inuu yani iska daayaa oo markaa uu iska indhasaabaa waxay dadku leeyihiin iyo waxay ku sheekeynayaan iyo aqwaasha dadka iyo waxyaabahaasoo dhan waa inuu ka fogaadaa. Waa inuu qofku ku dadaalaa inuu ruuxaaniyadiisa uu dhiso. Kutubta yani aad ruuxaaniyadda uga hadlaya, ama Ibnu Ghazali ha noqoto ama yani Ibnu Qayim ha noqoto, kutubta markaa aad u qiimaha badan leh ama culimada ku caanka ruuxaaniyadka inay aad uga hadlaan, waa inuu qofku markaa kutubta qaar ka mid a akhristo oo markaa uu dhugto, yani qofku shakhsiyadiisa iyo ruuxdiisana uu dhiso oo taqwadiisa iyo Alla kacabsigiisa uu dhiso, oo markaa yani bil qofku Ilahay subxana wataala si toos ah uga xidhnaanayo waa inay noqotaa. Marka waa muhiim bishan markaa in shakhsiyaddeena aynu dhisno oo Ilahay subxana watacaala aynu si wacan aynu isugu xidhno. Qodobka lixaad aan soo qaadana waxa weeyaan, maadaama ay tahay bisha Ramadaan bil firaaqo badan la hayo oo qofku markaa cibaado fara badanna uu sameynayo, waa inaan waqti la qaadanaya asxaabteena. Qaabka aynu la qaadanayna waa inay ka duwanaataa qaabkii markii hore marka aynu la qaadan jirnay. Qaabka aynu la qaadanayno, tusaale ahaan oo kale, afur wadareed baynu samaysanay. Afurka aynu samaysanay markaa waa inaan kelimaad isku soo jeedin karnaa, waa in aqoon la isku wadaagsan karaya oo lagu kala faa'iidaysan karaya, oo markaa qof kastaba markaa wixii uu hayo ee aqoon ah markaa lagu kala faa'iidaysan karayo, maadaama ay tahay bil la isku iman karayo oo markaa waqtiyada la isku iman karaya ay runtii waqtiyo aad u muhiima ay yihiin, sida tusaale ahaan kale in afur wadareed la samaysto ama casho kale markaa la iskugu imaado. Marka waqti ka mid ah waqtiyadana waa inaan asxaabteena siinaa, laakiin habka aan u siinana waa inay noqotaa hab markaa wax lagu kala faa'iidaysan karayo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan kale subcis oo kale, haddii la doonayo Qur'aankii la nooleeyo kale ama waqti Qur'aankii la siiyo kale, waxaa laga yaabaa qof ama laba qof oo markaa asxaabta dhow inaad ku tiraahdo new 30 jis aynu dhammayno, ama laba jeer oo kale tusaale ahaan subciskeeda ama saddex jeer aynu dhammayno, aynu markaa waqti yar oo kooban aynu samaysano. Yani maalintii haddaad hal saaco ka mid ah aad samaysataan, wax fiican baad markaa dhamayn karaysaan Qur'aankii. Laba jeer, saddex jeer waxa laga yaabaa inaad Qur'aankii markaa aad dhamayn karaysaan. Qodobka toddobaad in isla wadaagana waxa weeyaan, waxa aad beddeshaa habka aad u nooshahay bisha Ramadaan, laanna bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inay jiraan dad markaa gaajaysan oo aan afuri karayn. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad markaa aan amni ku sugnayn, aad halka aduu markaa aad yani nabadgelyo aad ku naaloonayso. Yani maanta Qasa waxa ka socda waan ogsoonahay iyo habka ay u nool yihiin. Sidaa daraadeed waa in markaa yani bisha Ramadaan qof qalbi leh oo damiir leh waa inaad noqotaa.
Waa inaad qof raxiim ah oo markaa dadka u naxariista waa inaad noqotaa. Waa in gacantaada aad u fidisaa dadka. Qof kastoo markaa aad quudin karaysa iyo cid kastoo markaa aad wax siin karaysana ood afurin karaysa ama wax kale aad ugu taageeri kartaba waa inaad ku taageertaa. Waa inaad carruurta laftirkooda aad bartaa inay wax bixin karayaan, oo tusaalahaan kale markaad wax bixinayso kale waa inaad kula socon karayaan, oo dadka qaar aad u dhiibi karaysa, ku oran kartaa qofka waxaasi. Yani tusaalahaan qof baahiyeysan baad aragtay, waa inaad wixii inta soo iibisaad qof ilmihii aad ku oran kartaa hoo u qaado, u dhiib oo markaas sii. Yani wuxuu ka fikirayaa qofkan la siinaya maxay tahay, beri ka maalin wax laga yaabaa inay markaa ay sameeyaan. Sidaan dad badan aan ku arkay, muuqaalo fara badan runtii aan ku arkay, yani carruurtiina ay markaa la koraan oo la weynaadaan wax bixinta. Markaa bisha Ramadaan waa inay noqotaa bil aynu markaa wax siino dadka oo markaa dadka aynu afurino. Qodobka sideedaad isla wadaagana waxa weeyaan, bisha Ramadaan maadaama ay tahay bil aad u fadli badan leh, waa inaynu ilaashanaa waqtiyada aadka usii fadliga badan leh ee ku jira maalin walba. Tusaale ahaan waqtiga suxuurta, waqtiga yani la afurayo kale, waqtiga salaada taraawiixda lagu jiro kale iyo salaadaha kala duwan oo kale. Waa in waqtiyadaasoo dhan aynu ilaashanaa oo runtii wixii duca ah iyo wixii cibaadada la iman karanaba aynu la imanno. Yani waqtiyada aadka u muhiimka, aadka u fadliga badan leh ee aan ku soo mari doonin waa inaad aad uga faa'iidaysataa oo si wacan aad u dhex gashaa, Ilahi subxana wataaalana aad si wacan u caabudaa. Yani waqtiyadana aad si fiican uga faa'iidaysataa oo maanka aad ku haysa. Yani mid keliyana inaanay ku dhaafinna waa inaad aad ugu dadaashaa. Yani welina gaar ahaan waqtiyada aadka u fadliga badan leh waa inaad markaa wixii duceed markaa ku kaabi karto iyo wixii salaadeed tukan karto waa inaad markaa aad aad uga faa'iidaysataa. Marka waa muhiim inaad ogaato waqtiyada fadliga badan leh ee maalin walba ku jira iyo markaa habkii iyo waddadii aad uga faa'iidaysan lahayd. Qodobka sagaalaad isla wadaagana waxa weeyaan, bisha Ramadaan waa shahru tagyiir wa tatawur, waa bil isbedel isla markaana ishorumarineed. Qofku markaa waa inuu dhinacna iska horumariyaa, dhinacna isbedel uu ka sameeyaa. Yani isbedelkan yani faraha badan aynu ka sheekeynayno ee qofka cibaadadiisii, waqtigiisii, cidda waqtiga la qaadanayay, habkii uu noolaanayay, isbedelkaa dhan ee qofka ku dhacaya ma aha keliya bisha Ramadaan oo keliya inuu qofku isku bedelo, laakiin waa bil qofku istarbiyadaynayo, iskuna tarbiyadaynayo inuu beri ka maalin u diyaargaroobo inuu habkan oo kale usii noolaado. Yani bilaha ka dambeeyo kale inuu habkan usii noolaado oy ka caawiyaan inay isbedel yani jidriya ay ku sameeyaan shakhsiyadiisa oo dhan. Muhiimaddu waa taas. Yani ujeedka laga leeyahay bisha Ramadaan inuu qofku shakhsiyadiisu ay isbedesho waxa weeyaan waa inuu inta ka dambaysana uu isla sii bedelo. Laakiin ma aha yani sida dadka qaarna ay u fikiraan oo yidhahdaan bisha Ramadaan umaan ka faa'iidaysan doonaa, oo dad waxa laga yaabaa inta kaloo dhan aad ku arki masaajida inay bishaas oo keliya inta imaadaan, markay bishii dhamaatana ay masaajidadii ka baxaan, sidaad yani is odhanayso yani mashayaadiintii la socdaanba. Yani walilahi alxamdu, yani dadka qaarna aad arkayso in yani bishaas iyo bilaha kaleba marka ay isku mid yihiin. Marka waa muhiim inaynu fahanno yani macnaha laga leeyahay bishan, yani macnaha laga leeyahay qofku inuu qaabilo bisha Ramadaan, inuu ka faa'iidaysto, in waxyaaba badan fara badan uu sameeyo. Waxaan oo dhan waxa loo sameynaya waxa weeyaan in markaa shakhsiyaddii qofku isbedesho oo yani markaa isbedel dhab ah uu qofku la imaado. Saa daraaddeed waa muhiim inaynu uga fikirno bishan Ramadaan inay tahay bil aynan iyadoo keliya inaan isbedelka looynooga baahnayn ee laynooga baahay nolosheena oo dhan inaynu isbedel la imano. Wax kastoo bisha Ramadaan aynu qabananana inaynu markaa beri ka maalinna aynu sii qabanno, oo markaa bisha Ramadaan hadday baxdana aynu sideeda halkeeda kasii wadno. Qodobka u dambeeya tobanaad isla wadaagana waxa weeyaan, bishan Ramadaan waa inaad hurdada yaraysataa, waa inaad ku dadaashaa daacaadka iyo cibaadaadka, waa inaad ku dadaashaa. Waa in bisha Ramadaan aad kulmisaa cibaadatul juuci waljihaad annafsi, yani inaad gaajooto cibaadada ay leedahay oo markaa soonkii ah, iyo inaad naftii markaa ku jihaado oo markaa naftii cibaadaad badan iyo daacaad fara badan aad saarto, oo markaa naftu ay bisha Ramadaan aad uga faa'iidaysato. Waa bil aynaan isku dhiibeen shahawaadka, laanna shahawaadku yani qoysaska iyo qofka iyo mujtamacaadka intaba waa burburiyaan. Yani sababta Ilahi subxana watacaala uu u faral yeelay bishan yani Ramadaan soomkeeda ama si guud soomkana waxa weeyaan inuu qofku markaa shahawaadka uu ka dheeraado, yani gaabna markaa uu helo, maadaama qofku is ilaalinayo oo deer uu ku jiro oo Ilahi subxana watacaala markaa uu ka cabsanayo inuu wax shahawaada ku dhicin. Yani waa xisni iyo deer bay markaa inoo tahay. Waxaana joognaana zaman maanta yani waxyaabaha markaa qofka fasahaadina ay ka mid tahay, sida Maxamed sal slam inoo sheegay, albadn walfarj, yani ama allisaan walfarj. Yani qofka hadduu labadaa uu ka adkaado inuu markaa qofku yani uu janno Nabi Maxamed sal slam ugu ballan qaaday qofka, ama uu yidhi waa geli doonaa, ama qofka hadduu labadaa markaa ka soo baxo. Saa daraadeed diinteena wax dhan kama wanaagsana, waxaana inagu boorisay inaynu markaa aynu bisha Ramadaan aynu soono soomam kala duwan oo fara badanna aynu soono si qofku markaa uu isku ilaaliyo. Saa daraadeed waa inaynu iska ilaalinaa wax kastoo yani soomkeena dhibaato u keenaya iyo wax kastoo Ramadaanteena khalkhal gelinaya. Waa inaan ku dadaalnaa yani inaan daacaadka iyo cibaadaadka markaa aynu aad u horumarino. Ugu dambeyn waxaan usoo gabagabeynayaa, dadka markay soomayaan way kala duwan yihiin habkay u soomayaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu soomo soon gaar ah oo runtii cibaado iyo daaca iyo alla kacabsi iyo ka fogaanshiyo shahawaad iyo wax walba yani ku suntan. Dadka qaarna soon iska caadi ah oo yani aan laga dareemayba inuu qofkan sooma yahay iyo inaanu soomanayn ayaa laga yaabaa inuu ku soomo. Saa daradeed waxaa muhiim ah inaynu soonku inaga muuqdo oo markaa shakhsiyad qof soon leh aynu u ekaano, oo Ilahi subxana wataala caabuditaankiisa iyo daacaadka la imaano iyo dhammaan wax allaale wixii dembi oo dhan inaan ka fogaano.
Ay markaa astaan u noqono. Saa daraadeed qofku inuu soonkiisa ilaashado waa wax aad runtii u qiimo badan, inuu soonka laftirkiisa ixtiraamana waa wax runtii aad u qiimo badan, oo qofku markuu sooma yahay yani Ilahi subxana wataala buu af xidhan yahay, marka inuu laftirkiisa soonku ixtiraamo waa wax runtii markaa aad u muhiimsan. Yani macnaha soonkana iyo qaabka Ilahi subxana wataala u faryeelana waa inuu markaa aad u fahnaa, ama yani Ilahi subxana wataala yani ujeedka uu ka leeyahay yani inaynu soona maxay tahay, yani qofku waa inuu markaa maahiyada uu runtii aad u fahmaa. Waxaan rajaynaya insha Allah 10-kaa qodob inaan ka faa'iidaysan doono, qof walbana qayb ka mid a noloshiisa uu ka dhigi doono. Inta ka kulmana kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.